Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, annagoo ah madashii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka jaaliyadda Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya, degmooyinka Gaashaamo, Buuhoodle, Daroor iyo deegaamo kaloo badan oo reserve area. Waxaa caawa kulanka yagan iyo isumaadka yaganu daaran yahay inaanu caddayno halkan inaanu ka taageersannahay madaxweynaha da'da yar ee dhallinyarada ah, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, oo ah shaksi isagoo UN-ka iyo hay-adaha waaweyn caalamiga u shaqaynaya ee ka yimi. Hadduu lacag doonayo kuwaasu joog lahaa. Waxa uu halkan ka qaata ama mushaharka madaxweynenimada kililkana waa la yaqaanaa. Muddadii uu joogay Mustafe waxa uu sameeyey isbeddel aada u ballaadhan oo ku salaysan xagga sinaanta cadaaladda, sinaanta arrimaha bulshada, sinaanta xagga horumarka. Waxaynu ogsoonnahay halkay taagnayd nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka kililku iyo maanta halkay marayso. Run ahaantii had iyo jeer Soomaalidu qofka wanaagsan uma mahadnaqdo. Ugu horreyn madaxweynaha waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu ku hambalyaynaynaa tubta fiican ee madaxweynahaasu hayo. Waxaanu sidoo kale hambalyaynaynaa oon caawa halkan ka taageeraynaa xisbiga Barwaaqa Sooranka ee Itoobiya, xisbigaasi oo kililkana aanu aaminsannahay maanta in majority uu noqon doono xilliga vote-ka, waayo waa xisbiga quratee Soomaali isku haya. Soomaali nin kasta oo kala qaybqaybiyaa guul kama gaadho, laakiin waxa quratee aynu qowmiyadaha Itoobiya ka jira kula tartami karaynaa, inaynu wax ku noqon karaynaa inay tahay Soomaalinimo, xaqeenna muddada dheer maqnaana aynu ku soo dhacsan karaynaa. Maanta labadii qowmiyadood ee Itoobiya ugu hooseyn jiray baa fursadda haysta, waa Soomaali iyo nimanka la yidhaahdo Oromo. Dee jaaniska adduunyaduna way eegeysaa, waana layna eegayaa. Soomaali ahaan inaynu gamcaa isqabsanno ayaa muhiima. Deegaamada aanu ka soo jeednay, waxyaabahaanu ku xulannay taageerada madaxweyne Mustafa Cagjar waa dadkii dhibaatada ba'an, hadday xasuuq tahay iyo hadday tacadi tahayba, ay gaadhay, sidii annagana ay noo gaadhay deegaamada iyada oo dhibaato badan laga geystay oo aan haba yaraatee horumarka iyo waxyaabo badanna aanay soo gaari jirin, oo aanu rajaynayno in maanta madaxweyne Mustafe uu ku tallaabsan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa saddexda nin ee dhallinyarada ee maanta Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan dalweynaha Itoobiya. Waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah nin dhalinyara, sidoo kale wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide, sidoo kale madaxweynaha kililka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Mustafe. Waxaanu leenahay garabkiina ayaanu taaganahay, idinkana waxaanu idinka sugaynaa. Dadkan waa dad muddo badan dulmanaa deegaamadaas kililku, gaar ahaan Hawd and Reserve Area, gaar ahaan deegaamooyinka Gaashaamo iyo Daroor iyo Boohoodle iyo deegaamadaasu gobolnimadoodii iyo arrimo badan bay tabayaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waxaanu rajaynaynaa inaad dhammaystiri doontaan baahiyo badan oo deegaanku qabay. Marka xisbiga Barwaaqa Sooranka iyo madaxweyne Mustafaba garabkiisa ayaanu taagannahay. Anigoo Cabdiqani Noor Xirsi, halkan waxaa jooga rag badan oo ka soo jeeda deegaamada Hawd and Reserve Area.
Ee aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii waddanka iyo ubixii waddanka ah, haddaan nahay Soomaalida kililka shanaad degan, min Doollo ilaa min gobolka la yidhaha Dhagax Buur, horta waxaanu taageeraynaa marka hore Mustafa Maxamed Cumar iyo xusbigiisa Barwaaqa Sooranka marka hore, waayo maalintuu meeshaa qabsaday annaga waxaanu nidhi waa kii ka saari lahaa, kii ka saari lahaa waa kan baanu lahay, sidiina waanu leenahay. Waxaanu ku taageeraynaa waxqabadkiisa iyo qoyar socodnimadiisa iyo sinaantii cadaaladda uu samaynayo idankeeda leeyahay. Waxaa kale aanu taageeraynaa xusbigiisa, waxaanu ku taageeraynaa waxqabadkiisa iyo hanaanka wacan ee wax ku wada iyo xortiyool qowlka ka jira kililka shanaad maanta. In badan bay Soomaalidu kala qubnayd, in badan bay dadka kililka iyo dadka Soomaaliga gudaheedu way iskala qubnaayeen. Maanta waxaanu is leenahay waa kii ka saari lahaa ninkaas. Isagana waxaanu kula dardaarmaynaa aanu leenahay.
Madaxweyne, dadkaaga iyo dadka dalkaaga u cadaalad samee. Iminka cadaalad way kaa muuqataa, way kaa soo ifaysaa, laakiin waddooyinkii hore kuwii hore mareen waxaanu leenahay na marin ee taa wacane aad ku waddo maanta kuwa. Anigu waxaan ka soo jeedaa khaasatan gobolka Doolo. Nimankani waxay ka soo jeedaan kale iyo dhallinyaradani waxay ka soo jeedaan gobolka Dhagaxbuur, khaasatan degmada Gaashaamo. Dee dalkuna waad aragtay intuu leeyahay, waa dal ballaadhan, wuxuu kaa doonaya horumar. Islaanta miyiga joogta iyo ta magaalada joogta waxbaa adaa xilkaa saaran yahay. U malayn maayo inaad meeshan adduun usoo doonatay ama aad inaad hanti ka samaysato usoo doonatay, waayo Qaramada Midoobeed u shaqaynaysa waan cidina ka hanti badnayn kana magac badnayn. Inaad dadkaaga ka saarto dhibaatada iyo fakriga iyo baahida wax la-aantan haysa baanu u malaynaya inaad u timi. Waa ra'yiyan dee sidaanu qabno, waanu kugu taageeraynaa sida aad ugu soo gurmatay dadkaaga, annana waa kugu gurmanaynaa, hiil iyo hoo waanu isla kaa garab taagaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi kulankan inaanu ku taageerno madaxweynaha iyo xisbiga uu hoggaanka ka yahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Kilarka Shanaad, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay oo aanu halkan ka taageeraynaa hoggaanka wanaagsan iyo qaabka wanaagsan iyo siyaasadda uu waqti xaadirkan ku hogaaminaya madaxweynuhu Soomaalida Itoobiya, oo markaanu qiimeynay siyaasadda Geeska Afrika, ta caalamka iyo weliba ta Soomaalida iyo khaasatan taa deegaanka Soomaalida aanu qiimeynay, waxaa noo soo baxday oo aanu ogaanay in wakhtigani uu yahay wakhtigii ugu munaasibsanaa ee aynu helo madaxweyne iyo dowlad iyo xukuumad dadkeeda iyo shacabkeeda u heegana, isla markaana doonaysa in ay horumar la taaban karo deegaanka ka hirgeliso. Taasi waa ta keentay caawa halkan inaanu isugu nimaadno, markaa aanu muujinno taageeradan u qabno xisbiga madaxweynaha, oo aanu leenahay madaxweyne, waxaanu kula garab taagannahay taageero mug iyo miisaan leh oo tacab leh oo aanu hawsheedana kaala howlgelayno, hiil iyo hooba aanu kula garab taagannahay. Waxaa kale oo iyadana aan bogaadinayaa dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo aan leeyahay wakhtigan waxaad haysataan jaanis iyo fursad wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo dowladnimo, oo aan leeyahay ku taageera. Waxba dhaliishu ma tarto. Waynu soo marnay dowlado adag, qaar aan waxba inoo qabanaynin oo maxaanku dhahdaa weliba hagardaamo inoogu daro waynu soo aragnay. Marka waxaan leeyahay maanta Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne caadil ah. Marka madaxweynaha caadilka iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisaas waxaynu duldhigaynaa wixii tacab iyo talo iyo miisaan aynu hayno, oo inagoo ka faa'iidaysanaynaa maxaanku dhahdaa qaabka wanaagsan ee sinaanta leh ee wakhtigan u socdo, oo wixii baahiya ee jirana aynu usoo bandhigin karno. Waayo waxaad maanta haysataan madaxweyne idinka aqbalaya oo xorriyatul qowlka mar baa jirtay ay ahayd dee carjuuqdhe oo aan cidina hadlayn, laakiin maanta adigoo tuuladaada jooga ama degmadaada jooga ama magaaladaada jooga ayaad baahiyahaaga sheeganaysaa. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay Soomaalida kilarka ku dhaqan, maanta fursad baad haysataane ka faa'iidaysta, madaxweynihiinaana la shaqeeya.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda islaamka ay meel kastay joogto iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaamadan ka soo jeedo ee kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan halkan aan ka sheego ama aan ka dhahdo kelmad aanu taasoo aan ku taageerayno oonu ku garab taagannahay madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, oo isbedello muuqda oo horumarineed oo la taaban karo ka dhaliyey deegaamadii Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkaa ka wad, waanu ku garab taagannahay, ficil iyo qowlbana waa ku taageeraynaa, mar walbana dhinacaaga ayaanu nahay. Kuwa ka soo horjeeda isbedeladaada iyo horumarintaaduna waa kuwii shalay ummadda waxyeeleynayey. Dheg ha u dhigin, annaga ayaa mar walba kula jira, kulala jiri doona haddii Alla idmo. Waxaanu taageero buuxda u haynaa mabaadi'daada horumarineed iyo kuwa xisbigaaga Peace and Prosperity ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta lagu saleeyey. Dhammow Mustafa, dhaan raagay buu dhowrayaa shicib baanu leenahay. Waa lagu sugayey, goor munaasabaa timi, waa ku garab taaganay, waana kula jiraynaa haddii Alla ogolaado. Mar kale ayaan madaxweyne ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku leenahay cadaaladda iyo horumarinta ku soosin deegaamada oo keen kuwayagii hore looga ilaalinayay aanu ka soo jeednay. Soomaalida Itoobiya inama baahna maanta cid Waxyeesha iyo cid kala qaybisa ee waxay u baahan tahay cid halkay taagantahay ka qaada oo kor wada. Waxaanu qabnaa in ciddaasina ay adiga tay oo mar kale ayaanu ku bogaadinayna. Waxaanu ku leenahay madaxweyne hambalyo, waanaanu kula jiraa.